Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee Sooyaal TV oo needa aqriyo anigoo ah Mahadlukana Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan caawana kuwooda ugu dooron waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha farxadda ciidda. Gantaalkii Shiinaha ka fakaday oo ku dhacay badweynta Hindiya. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo ka digtay daadad kusoo fatahaa qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Bardaxaawo ee gobolka Gedana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha farxadda ciidda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor leh kala wareegay ururka Xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana saaxiibayaal waxaad ku daawan doontaan wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta oo kulan deg deg ah yeelanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Marka hore se u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, waxaana uu ku bogaadiyey kaalinta mugga leh ay ka qaateen kobaca dhaqaalaha dalka. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Nasteex Cabdisalaan Barre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan afur ah kula qaatay madaxtooyada qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey doorka ay ka qaateen horumarka dhaqaalaha dalka iyo xoojinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay ka midho dhalisay qorshaha lagu yareynayo musuqmaasuqa hantida dadweynaha iyo qeexidda dhanka shaqada, taas oo xoojisay kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qabaan hanaanka maaliyadeed ee dalka, horseedna u noqonaysa in la joogteeyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada.
Xaqiiqatan intii aan joognay halkan oo ogtihiin oo wada shaqeyn aada u dhow ayaan lahayn, ma maqal wax cabasho ah oo dhankeeda ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsan tihiin wada shaqeynteedii aada u weyn muddooyinkii 4ta sano iyo xoogaaga ahayd. Insha Allah waan sii wadaynaa. Waa mahadsantihiin mar walbaba runtii contributionkiina iyo sida aad dowladdii timaada mar walbaba aad garab u siisaan, maxaa yeelay idinkiyaa dowladdii ah, idinkaa dowladdii ah. Annagu waxaan haysaan horada kuu sheegay dad maamulayaal ah maalmo jooga, maalmahaas in loo baahan yahay wada shaqayn ganacsatada iyo dowladdu inay jirto, oo idinkuna lexjeclada dowladda idinka hayso, dowladduna ay business friendly tahay oo iyadu naftigooda wada shaqayn aada u dhow ee la leedahay ganacsatada.
Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku garab taagan yihiin dowladda fidinta adeegyada aasaasiga ah iyo joogteynta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Sidoo kale barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna sheegeen in ay waqtiyada adag safka hore kaga jiraan gurmadka iyo samata bixinta dalkeena.
Inta badan adduunka ganacsatada waxaa la dhahaa waa taxpayer, waa lagu faanaa qofka canshuur bixiyaha ah. Waxaa alxamdulilah dowladdeena dhaqaalo badan ma hesho, laakiin intii yarada heshay waa hadda waxaa farxad ah in mushaaraadkii shaqaalaha iyo mushaaraadkii ciidanka in la dhammaystiray oo ay joogto u helaan. Ganacsatadu si gooniya isu xilqaantay oo intaas keliya taxpayer keliya kuma ekaanin, isxilqaan oo wadooyin ay wax ka dhisaan oo maxaan ku idhahdaa sida ayaan dhaweyt madxafka iyo maktabadda iyo meelo badan ay gacan ka geysteen.
Kulankani waxaa goobjoog ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha, waxaana la isla qaatay dadaaladii iyo wadajirkii miro dhalka ahaa.
Oo ay sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba dowladda 4-tii sane ee lasoo dhaafay oo u qaadeen dhaqaalaha dalka.
Waxaan sheegayaa, madaxweyne, hortaada ka sheegayaa, haddii dhaqaalaheennu wanaagsanaaday, haddii ciddii wax inooga baahnayba wax inooga baahan aan bixinay, waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga iyo dumarka halkan soo fadhiya. I think waa dumar, waa rag meedhan weeyaan, ragga odayaasha halkan fadhiya oo aanay maanta isku kaya horreyn, aan in badan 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 arrimaan ka wada hadalnay. Runtii waxay ahayd raggana soo daadihiyey ee maanta halkana soo gaadhsiiyey ee 4 sano iyo dd nala soo shaqaynayay bay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan halkan wada joogno, ka wada hadlayno. Cashuurta dakhliga aan inagu ku faano waa dakhligu halkan ka yimaada.
Nasteex Cabdisalaam Bare, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Muqdisho.
Gantaalkii dhowaan kasoo fakaday dalka Shiinaha ayaa waxa uu ku burburay badweynta Hindiya. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa eegaya wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Warbaahinta Shiinaha ayaa shaacisay in lagu guuleystay in la burburiyo gantaalkii Long March 5B, kaasi oo maalmahan jahwareer xoogan ka dhaliyay guud ahaanba caalamka. Gantaalkan ayaa waxaa lagu burburiyey xilli uu marayay badda Carbeed. Wararku waxa ay sheegayaan inuu gantaalku si rasmi ah ugu dhacay meel ku dhow jasiiradda Maldives ee ku dhex taalla badweynta Hindiya. Qaybo ka mid ah haraaga burburka gantaalkani Shiinaha ee Long March waxa uu ku burburay Koonfur galbeed ee dalka Hindiya iyo weliba dalka Sri Lanka. Dhinaca kale, militariga Maraykanka waxa ay xaqiijiyeen burburka gantaalkaasi, balse ma aysan caddaynin halka uu ku dhacay. Gantaalkan oo dheerarkiisu yahay 30 mitir waxa uu culayskiisu dhan yahay 21 tan, sida ay sheegtay dowladda Shiinaha. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.
Qaybihii hore ee warka ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye, suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha farxadda ciidda. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi CD.
U diyaargarow xooggan ayaa ka socda suuqyada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid a suuqyada ayaa samaynaya sarokac, waana maalmaha ciidoo naga xigaan maalmo qura. Waxaan u kuurgalnay sida u shaqeeyaan suuqyada magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkaas ugu tagnay dad fara badan oo ka adeeganaya, kuwaa oo adeeganaya adeegii loogu talagalay ciidda. Waayeel, dhallinyaro iyo carruur ayaa halkan looga adeegaya, waxaana dadka ku dhaqan halkan amase ganacsatada ay noo sheegeen in xilligan uu jiro sarakuc ku aadan dharka. Halkan waa suuqa dharka, waxaana ka muuqanaya saxmad fara badan, waana sababta ciidulfitriga oo fooda nagu soo haysta iyo u diyaargarowga dadka xilligan ay samaynayaan. Bulshada Gaalkacyo ayaa xilligan waxay uga dugan tahay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana u diyaargaroobayaan maalinta ciidulfitriga oo maalmo qur ah ay naga xigaan. Shacabka magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland ayaa si wada jira uga adeeganaya suuqyada magaalada Gaalkacyo, waxaana magaaladu ay tahay muddo mid xasiloon, iyadoona shacabka ka mahad celiyeen howlaha amni, taasoo fududaysay in laisugu gudbo magaalada Gaalkacyo labadeeda qaybood. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee ayagu iibiya agabyada loogu talagalay ciidda, sida dharka iyo weliba agab kale ee lagu cayaariyo ilmaha maalinta ciidda.
Haddaanu ku bilaabo ganacsiga, aad iyo aad buu u socdaa, maadaama aan la dareemayo ganacsigii oo shil Soomaaliya istaagay. Saas awgeed maanta waxaa la isticmaalayaa dollarka Maraykanka. Wax caqabad saas u weyn ma jirto, dadka waa la qabsadeen. Muddo ilaa 6 bilooda baa waxaa la isticmaalaya lacagta oo dollarka keliya. Marka dadku aad buu u adeeganaya maalmahan, si fiican buu u adeeganayaan. Ganacsigu aad buu kala socdaa. Alaabtan qalabka u gadnaa iyo alaabo kale, marka aad iyo aad buu ganacsi u socdaa. Alaabta waxaa laga keenaa Dubay baa laga keenaa, Muqdisho soo martaa, saasay Kalkacyo ku timaadaa. Waxyaabaha ciyaalka maskaxdooda koriya oo maskaxdooda rabaan inay wax ka bartaan nolosha, aad iyo aad baynu u jecel yihiin dadku, waana gataa.
Magacayga waa Muumane Maxamed Axmed. Maasha Allah, maalmaha ciidda si fiican bay noogu gadmayeen, dhaqdhaqaaqayna aad buu u fiicnaa. May may may, wax saraka ah hadda oo qiimo dhimis ah ahaan mise yaraan mise badnaan mana ka imaanin. Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican bay noogu gadmayaan, si fiican bay hadda wax noogu gadmayaan maalmaha ciidda iyo maalmihii ka horeeyeyba. Maasha Allah, waa si fiican baa noogu gadmaya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaan taaganahay waa Carwo Five Star Mall ama carwada supermarketka Five Star. Waxaan kusoo dhaweyneynaa macaamiisha sharafta leh, gacmo furan. Waxaa leenahay kusoo dhawaada. Waxaan ku jirnaa Ramadaanta intiisa dambe. Waxaan u diyaar garoobeynaa maalmaha ciidda leh Inaan bulshadeena iyo shacabkeena kula qaadano farxad. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan idin haynaa adeeg nooc walba aad u baahan tihiin. Waxaan diyaar idin lahaa har habeen inaan idiin adeegno. Isbeddel weyn baa jira. Waxaa soo kordhay adeegyo cusub. Customerkuna wuu fiican yahay. Waxaan filaynaa inay sidii hore si ka fiican aan ugu shaqeyno.
Xoogaa hoos buu u dhacay sidii loo waayay lacagta Soomaaliga ah oo ay qadka uga baxday ayaa dadkii iyo ciyaalkii iyo dadkii wax yarkaa wax u gada jiray ay qadka uga baxeen. Iyo annaguna hadda aad baan uga xunnahay oo dhaqaalaha ka heli jirin, laakiin hadda dhaqaala ma leh. Waxa weeye aad bay u hooseysaa shaqaduna, waa aad bay magaalada u hooseysaa shaqadeedii. Waxaan leenahay intii wax garanaysaa lacagta Soomaaliga ah lagu soo celiyey magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kale ayaguna waxaa nala hadlay dadka u soo dukaamaysi tegey suuqyada magaalada Gaalkacyo, waxaanay ka warbixiyeen isbeddel haddii uu jiro la xidhiira sanadkii hore iyo sanadkan.
Siciid Axmed Cali weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa Ciid Mubaarag, maalinta ciidda. Hadda waxaan joogaa carwada National dhanka ku taala Galmudug. Si fiican baan u labisanaa, u iidanaa insha Allah. Ramadaankana waa gebagebo.
Maalmihii ugu dambeysay ee Ramadaanka, ciiddii baa u diyaargaroobaynaa. Maasha Allah, carwada si fiican baa looga adeeganayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay hanoo gaarsiiyo maalinta ciidda bashbash iyo barwaaqo.
Xilli kasta oo la soo gaaro bilaha ciidda iyo weliba Ramadaanka ayaa waxaa sarukac badan sameeya suuqyada ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana suuqyadaasi sarukacooda ku soo aadaa habba xilligaasi adeegyada kala duwan ay markaasi martigelinayaan. Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba warbixin murtaas ku saabsan waxaa eegaya waryaheena Farxaan Anshax.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada Shaamgaare, Raaqley, Reydaabley, Goloole, Canooley iyo Gumaysidiid, kuwaas oo ay dhammaantood hoos tagaan deegaanada Baariire ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka gaarka ah ee ka tirsan xoogga dalka, Xidigle Cabdulaahi Mustafa Madadaalo Qaran, ayaa sheegay in ay ciidamada Al-Shabaab kala wareegeen dhammaan degmooyinka Shabeellaha Hoose oo ay howlgallo ka sameeyeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalka, sidoo kalena ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose dhowr jeer waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mararka qaar ay kala kulmaan weeraro kala duwan ururka Al-Shabaab. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha farxadda ciidda, sida warbixintan uu magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Abuukar Cali Geedi.
Halkani waa xarunta ganacsiga bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban u ka harsan yihiin.
Waxaa zaxmad xooggan laga dareemayaa guud ahaan goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo weliba sharqaamada, kuwaasi oo dadka ay si xawli ah uga diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban un inooga harsan yihiin. Mar aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ganacsatada iyo dadyowga u soo iibtagay goobahan ganacsi, ayaa dadku waxay inooga warrameen sida ay ugu diyaar garoobayaan Ciidulfidriga.
Hadda waxaan ku jirnaa xilligii shaqo maalmeedka. Waxay noo tahay taqriiban 6 saac. Jawigana aad buu u degan yahay. Dhammaan bulshadana waxay nagu soo booqanaysaa, maaragtay, siday noogala qayb qaadan lahaayeen qabanqaabaday u diyaar garoobayaan, maaragtay, ciidda, ayagoo dalabaadkooda ay noo soo gudbinayaan, annagana aan si hufan oogu adeegayno. Waxaa moodaa marka farqi weyn baa u dhexeeya iidda hore iyo iiddan. Iidda hore xoogahoo dadka waxaa moodaa in cabsi iyo walaaciyo uu ku jiray, laakiin hadda xag amni iyo xag guudba jawiga aad buu u degan yahay. Hadday tahay tii, maaragtay, nimcada Ilaahay uuna siinaya, arladoo dhan roob baa ka da'ay.
Ganacsigana saas oo kale wuu soo kordhayaa. Halkani hadda aan joogno waa Carwa Xamari oo aa arkaysaan bilicdeeda. Saas oo kale dhammaan ganacsiga degmadana aad buu maaragtay yuu u fidayaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryan Axmed Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Waxaan filayaa ciidan in si qurux badan loo ciidi doono. Ciidii hore iyo ciidan inay shidantaa filayaa. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay sanadba sanad ka dambeeya adduunku kasii qurux badan yahay. Maasha aniga si sharaf lahaa u ciidi rabaa qurux badan. Kabaan soo doontay.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo maanta nagu soo booqatay degmada Beled Xaawo, iyadoo loo diyaar garoobahayo ciidda degmada Beled Xaawona. Aad baa looga iidanaya dadka shacabka ah, iyadoo laga soo baxay abaar iyo colaadna haysay, labadaba laga soo baxay, oo Ramadaanka uu noo soo galay si wanaagsan baa lagu soomay. Haddana waa la kala adeeganayaa, ururada bulshada aad bay u adeeganayaan, waxba dhibaataa kama jiraan. Annaguna iidda ayada aad baan ugu faraxsannahay iyo soo dhoweynta iyo nabadda iyo amniga la haysto. Sidaas ayada awgeed waxaan leenahay roobkana Allah isu kaana soo raaciyo, nabaddana Allah isu kaana soo raaciyo. Intaasaan leenahay.
Maasha Allah, walaa si fiican baa lagu diyaar garoobaya. Dadku awal ma dheer iyo meelahaas aadi jireen, hadda laakiin waxay isugu yimaadeen Beled Xaawo, waayo wax walbaan kasoo dhammaystirnay, baahi walba, sida wax walba oo qof bini'aadan uu labisto waanu haynaa, nashqadihiisii wixii la testiga ahaa ayu nooc waa kuwaana. Hadda alaabaan casriga oo kale oo kusoo siyaadinay magaalada, waxaan kaloo kusoo siyaadinay kabaha sidii u dambeysay, sida leedarrada kuwa Turkiga ah. Wallahi ciidan labadan maasha Allah, kulley tii hore iyo midaan baa aad usii sarreysa, inkastoo dee xoogaa xanuuna aanay jiraan oo hakad iska dhacay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waxaa weeye shaqadu aad bay noogu wanaagsan tahay. Muslimiinta oo dhanna waxaa weeye waxaan leeyahay farxad ku sooma kuna ciida insha Allah haddii Allah idmo.
Abuukar Cali Geedi, warbaahinta Sooyaal.
Halkaa warkaasi aad kala socotaana, saaxiibayaal, waa Sooyaal TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay kulan degdega ka yeelanayaan arrimaha ka cusboonaaday dalka Falastiin. Kulan xiliyeedka caadiga ah ee wakiilada joogtada ee golaha ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu berito Isniina ka dhici doonaa xarunta ururkaasi oo ku taalla caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Shirkaasi oo ay dowladda Qatar guddoomin doonto ayaa waxaa looga xaajoon doonaa dembiyada ay Israa'il ka geystaan magaalada Qudusta la haysto. Kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Xusaam Zaki, ayaa ku dhawaaqay qabsoomidda shirkaasi, iyadoo ay maamulka reer Falastiin codsadeen shirka degdega ah ee looga hadlayo tacadiyada iyo weerarada ay askarta Yuhuuddu ay u geystaan dadka ku cibaadeysanaya masjidka Al Aqsa. Kulankan ay wakiilada joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta ay brito yeelan doonaan waxaa kaloo looga xaajoonayaa qorshaha Israa'il ay ku doonayaan inay xoog ku qaataan guryaha muwaadiniinta reer Falastiin ee ku nool Al Qudus, gaar ahaan deegaanka Sheekh Jaraah. Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii ood kala socoteen warbaahinta Sooyaal TV. Anigoo Mahad Dhukana Yuusuf ayaa inla socodsiinayay. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waa Farxaan Suldaan Farxaan Anshax. Intaynu warkan warkaxay kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.